Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabintan iyo aroornimada saaka aanan kugu hayo aad ayay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah durba suuqa kala iibsiga Manchester United waa sii holcinaysa. Maxaa kasoo baxay sheekada Cunha iyo weliba Manchester United? Xoga update oo cusub ayaan kaga hayaa, iyo weliba sheekadii Ancelotti iyo kooxdiisa oo u hanjabtay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee Barcelona, oo ay leeyihiin: "Barshoy, Waarsho waa lagaa badbadiya, kaalay Sevilla baa inoo ballana, waanu cadcad baan idinka dhigaynaa," bay leeyihiin. Sheekooyinka iyo kuwo kale xiiso badan ee eegi doona kulamada dhacbaan soo dulmari doona, iyo weliba update-kii nadiga kubadda cagta Arsenal iyo sheekooyin kale ayaan kusoo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad mahadsantihiin. Ha hilmaam inaad booqatay channelkeena kale ee markaa Cabdulqaadir Qeyska. Waxaan soo gelinaa x extra markaana taariikhaha ama xidigaha taariikhdoodu. Waxaana ka sheekeynay xidigo dhowra. Documentary baan soo gelinay, Lamine Yamal waa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey sidoo kale Ibrahim Diaz iyo rag kale. Markaas haddana ka shaqeynayno rag kale, markaa halkaa tagayaan lagaga hormari. Markaasi soo dhawaada. Naadigii Milan ahayd saddex gool bay u dhiibtay Inter oo aan la islahaynba. Markaas Inter baa la jujinaya. Markaa meesha waxaa kaga baxday sheekadii ahayd waxaan qaadayaa saddex ley iyo Lukovic oo laba iyo weliba Reijnders baa ka shaqaystay, markaa qac ka yarsiiyey. Halka hadday sidaasi tahay, kulamo kale baa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaanu sugayna iyaguna inay naf isgeliyaan oo isla markaan horyaalka ay ugu yaraan noo dheereeyaan. Waa tartamay bay ku leeyihiin hadda sanadkan, waa tartamay bay ku dhehi rabaan horyaal oo adiga Liverpool oo kulamo maxaa dhow. War Liverpool waxaa u dhiman shan, afar, waxaa u dhiman shan kulan, almost waa champion. Marka horyaal maxaana siisaa marka idinka? Ha, hadda waa champion Liverpool, dhibicay u baahan tahay kadib barbaryaha xalay aada gasheen idinku. Liverpool uma baahna wax kale, barbare bay Tottenham la gela, waana ka badinayaanba, hataa barbare maba la gelayaan, laakiin barbare u baahan yihiin markaas. Marka Arsenal markaas way ku dhihi rabaan anagu waxaan ku guuleysan inaan tartano, waa dagaalanay. Waxaas waa yaa idinka yeelaya marka, yaa idinka yeelay, yaa idinka yeelay? Waxa waaye tartamayaal beela. Marka dhibicdaas baa markaasi u dhiman Liverpool oo champions ay ku noqonayaan. Ninkii Thomas Partey ah, nadiga kubadda cagta Arsenal, update baa laga helayaa. Xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan hadal baa u soconaya isaga iyo maamulka, waxay rabaan inay sii haystaan, laakiin isaga go-aan kama uusan gaarin mustaqbalkiisa, haddii uu baxayo iyo haddii joogayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin go-aan buu isaga ku qaadan doonaa waqtiyada soo aada. Go-aankaas ama decisionkaas ayaa lagu dhisi doonaa mustaqbalkiisa waxa uu isagu sameynaya, yani haddii uu sii joogayo, haddii kale waqtiga soo aadan baa la ogaan doonaa. Hadda laakiin lama xaqiijin karo sida update-ka wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka iyaduna waa arrin kale oo furan oo xiisaheeda gaarkaa wadata. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ku guuleysatay xalay tole inay garaacdo kooxda kubadda cagta Getafe, kulan ka tirsanaa kulamada Derby Madrid la yidhaahdo. Markaasi Getafe ayaa markaa marti soortay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arda Guler ayaa gool cajiibo bum uu isagu sida bomber oo kale isagu u turay, isla markaana u dhaliyey gool qurux badnaa, weliba si wanaagsan ay u dabaaldegay. Markaasi xalay tole waxaa la arkay markii ciyaartii u dhamaatay kadib Ancelotti ama goolka xitaa markii uu dhalinto uu soo orday, Ancelotti buu la dabaaldegay. Markaas baa halkaabaa laga shumiyey marka ama laga dhunkaday. War adigu waxaa la yidhi nin balaayo ka dhacday baa tahay, adigu la-aanta mama maxaaba yaali lahaa buu yiri. Adigu canug aad buu markaas u jecel yahay o laakiin chance ma siiyo, adigu waa inkaaraya. Kulanka soo aadaanta haddii ay u baahdo chance ma siinay, weyn ku ciyaarsiinaya. Marka waxa canuga waxa canug cajiib o unbelievable. Waxaa dhaawacmay ninka lagu magacaabo Camavinga. Aad buu uga carooday ninkii Ancelotti ahaa Camavinga, isagu chance inaan la siin, chance in la siiyey isaga oo aan diyaar ahayn. Dhakhaatiirtu waxay ka warbixisay ninkan xaaladiisu inay wanaagsan tahay, isla markaana u ciyaari karo. Ancelotti markii uu dhaawacmo arkay, idinkaa u sabab buu yiri, waxaan see Barcelona i socoto see iga dhaawacaysiin buu leeyahy. Markaa aad baa markaasi uga carooday Ancelotti. Marka Alaba ma haysan doonaa, isaguna waa ka dhaawacan yahay. Camavinga waa dhaawacan yahay. Markaas shaki baa ku jira inuu Mendy ciyaari doono. Weliba xitaa wuxuu sheegay Fran Garcia inuu isagu ciyaari doono kulanka soo aadan. Marka cidda wuxoodii dhan waa lasoo qararamsaday. Marka Courtois xalay 9 buu keenay. Marka waxay kutusinaysaa badbaadino badan buu sameeyey. 8.5 buu isagu qaatay sidoo kale Arda Guler qiimeyntiisii markaasi. Marka waa cajiibo, Madrid labadaas xidig baa markaasi ka maqnaan doonta. Arda wuxuu soo dhigay bartiisa: "Adiga weligaa rumaysno," buu yidhi, ha naftaada rumayso, anaa dhiibin. Markaa weliba Ancelotti wuxuu ku tilmaamay canugan phenomenal inuu yahay, mustaqbalka Madrid ba halkan baa lagu dhisaya buu yidhi.
Waar kooxdii kale la ciyaareysay Getafe ahayd baa inta ukasoo kala ordeen waxay yidhahdeen, "Walaalow, ha adiga kabtaad idem, adi fanaanadaad ide si." Ninkii waa la kala ma la barakeysanaya baa leeyahay. Marka Courtois ayaa u hanjabay kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi wuxuu yidhi, "Bandhigan aan sameynay kulanka Getafe waxaan rajeynaya inaan kaga hortagno kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa awoodeenoo dhanba ayaan kaga hortagi doonaa." Ancelotti wuxuu isagu yidhi, ciyaarta finalka koox haba la yidhaahda, buu yidhi, way awood badan tahay, iyadoo xoogan ama musharax bay soo gelaysaa, laakiin wuxuu yidhi, "Tani waa final, tani waa final, waana Madrid." Marka wuxuu yidhi, "Iska hilmaama wararka tilmaamaya waa sidaas, waa sidaas. Annaga," wuxuu yidhi, "waxaan nahay dad dagaalamaya, dad raba inay farqi sameeyaan, dad raba inay guuleystaan." Marka wuxuu leeyahay, "Waxaas aad meelaha la ordaysaan annaga kuma jirno, kuma jirno, kuma jirno, kuma jirno. Waxaan rabnaa annagu koobka inaan u dagaalano oo aan guuleysano," baa leeyahay. Markaasi Courtois wuxuu yidhi, marka waxaan rabnaa annagu sidaan hadda u galnay inaan u galno nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona. Marka war baa idin yaal reer Barcelona. Markaasi waxaa lagu leeyahay warar badan oo suuqa kala iibsiga waxaa jira, UEFA Champions League xilciyaareedka dambe waxayba rabtaaba inay meesha ka saarto sheekada ku saabsan extra timeka. Ha labada lug marka la ciyaaro extra time la aadaa soo ma? Toos bay rabaan penalty in loo aadaba. 30 daqiiqo maba jirtaba. Aad bay ka eegayaan oo go-aan bay kaga gaarayaan. Marka penalty 30 daqiiqa la ciyaara, penalty baa la gaaraya, waa isku dhama. 30 daqiiqa maba la ciyaaraya, maanaa ciyaarta dhamaanayso 90-ga penalty baa la aadaa. Marka Bild ayaa sheegtay, Fabrizio waa sheergaraynaya. Marka sidoo kale Marcus Rashford weli go-aan kama gaarin mustaqbalkiisa isagu inuu baxo iyo inay joogayo in kale, waxaana suurtagala si shog inuu ugu laabto Manchester United waqti dhaliilo badan loo jeedinayay. Markaas Rashford ayaa mustawa wanaagsan la sameeyey kooxdiisa. Nambarka 10aadna wuxuu leeyahay odaygii ahaa Amorim, hala ii siiyo ninkii Cunha ah, ilmaha waa baardaaqeen buu yidhi. Ilmaha shaqaysanaya maayne, kaasaa la iisiiyo buu yidhi. Chelsea ayaa la tilmaamaya inay dooneyso inay markaasi afduubato saxiixa xidiga Dean Huijsen. Ninkan oo Bournemouth ka tirsan ayaa waxaa leeyahay naadiyada Real Madrid, Liverpool iyo naadiye kale ayaa markaa u dagaalamaya. Hadda waxaa leeyahay laacibkan Huijsen naadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waa laga dulqaadaya, Chelsea baa rabta oo aada u buush garaynaysa baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay. Markaasi warsheeko cajiib aan ku hayaa, isla markaana aan ku soo gudbinaya. Wararka ugu weyn caawa la tilmaamayo waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United Cunha bay bush garaynaysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Cunha aad buu u daneynaya isagu nadiga kubadda cagta Manchester United ku biiro, ma doonayo koox kale, weliba wuxuu rabaa United, wuxuuna dareemayaa in ninkan naadigan ay tahay tii uu kusoo bixi lahaa. Wuxuu leeyahay, "Aniga Manchester United baan rabaa, maba raba meel kale." Hadda wadahadal baa socda, waxaa la yidhi, "New Champions League dadkan ma soo baxayaane, maxaa isugu wareerinaya? Maba raba," buu yidhi, "Champions League ani." Ha Fabrizio wuxuu leeyahay Champions League maba la filayo shardi ahaan inay Cunha uu isagu la iman doono. Markaas diyaar buu u yahay 62.5 milyan in uu ugu biiro Manchester United. Ha wuxuu leeyahay, "Anigu Manchester man rabe, diyaar ma tihiin idinka, safkiina ma igeen kartiin," buu yidhi. "Maba raba," buu yidhi, "Champions League iyo sheekadiisi, yani safkiina un baan rabaa, wax kale oo iga gedmaya ma jiraano." Marka hadee waan arki doonaa. Kim Min-jae waxaa leeyahay Sacuudi buu isagu aadi karaa, Bayern inuu ka tago suuragal xilciyaareedkan haddii dalab fiican uu isagu yimaado. Marka dee waan arki doonaa, booq fara badan baa taagan suuqa kala iibsigu, warar badan baa laga qorayaayo. Toni Marquez heshiis cusub buu siiyey, 20 milyan baa lagu iibsan karaa nadiga kubadda cagta Barcelona lagu qaadan karaa. Marka wiilka Jorginho waa ka dhaman doona kooxda kubadda cagta Arsenal, koox kale ayuu ku biiri karaa sida wararkii ugu dambeeya la tilmaamayo. Viniciusna waxaa leeyahay ilaa hadda ma jirto waqti cad oo ku saabsan heshiis isagu saxiixayo, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid inuu la sii joogo ayay u badnaan doontaa. Markaas ninkii Bernardo ahaa isaguna waxaa Pep Guardiola waa ammaanayo, waxuu leeyahay ninkan ogsoonow November, December iyo January iyo March, wuxuu leeyahay de anagu gool waqtina ma guuleysan. Marka wuxuu ka hadlay ninka cajiibka markaasi Bernardo, aad buu u amaanay. Marka odaga markaasi Hansi Flick Real Madrid macalinkeeda mid kamid a ragga ugu fiican buu ku tilmaamay odaga Madridna. Ancelottina waa kaa wuxuu leeyahay isjir buu yiri, isjir Flick lagaa badiyey Barshe Barshe aan is aragno. Marka waynoo sabtida haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Ha ilmaam inaad booqato channelkeena kale insha Allah. Ka horna waxaan isku dayi doonaa XS kale inaan soo gelino oo laba laabno juhdigeena sii share garaya saaxiibadooda.